Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Diiradda Saxafiga ood kala socotaan shabakadda Waaberi News. Barnaamijkeenna maanta ayaan waxaynu ku soo qaadan doonaa ra'yiga dadweynuhu ama ficil celinta ay ka ficil celiyeen khilaafka baasan ee ka dhex curtay dowladda iyo xilka qaadista xogayaha Cali Xasan Cawaale. Haddaba ra'yi ururintaas oo aan bulshada mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxaanu ku bilaabi doonaa halkan taagan. Magaca walaal?
Khaalid Ibraahim Xasan.
Khaalid Ibraahim Xasan, waad la socotay khilaafka baahsan ee mas-uuliyiinta dowladda hoose midba midka kale ku eedeynaya musuq maasuq. Ugu dambeyn waxaa xilkii looga qaaday xogayihii dowladda hoose Cali Xasan Cawaale. Sideed u aragtaa sifada loo maray ama sharciga xilka qaadistiisa?
Horta wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan xoghaya iyada magacowda, sifahay sharciga uga qaadaysana waxa weeyaaney waxa weeye waa mid ay dastuurka qaranka ee wasaaradda iyo xeerarka uga yaalla gobollada iyo degmooyinka ay u marayso. Sidaa la asrigeeda horta khilaafka soo dhex galay oo muddo jiitamayey waynu arkaynay maayarka caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dowladda hoose. Khilaafkaas waxyaabo fara badan oo criminal oo waxa weeye bulshada raygooda dhaawici kara, qarankana sabcad dil ku ah ayuu soo bandhigay xoghayaha dowladda hoose. Waana laantii halbowlaha u ahayd caasimadda Hargeysa ee u adeegaysa bulshada. Ray ahaan hortaan mar walba waxa weeyaan waxaanu arkaa horta intaan media lasoo marin inuu ku celiyo waxa weeye line ministergii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee soo magacaawday uu ku celiyo ayaa ila qurux badnayd. Dee taana waxa weeyaan anagu shacab baynu nahay oo kalema inaan socon wax, laakiin hal mid baan anigu runtii aan yaro dhaliilay oon isla may qurux badnayn: maayarka caasimadda Hargeysa inuu xilka u kala wareejiyoyin labada xog haye may qurux badnayn, inuu wasiirka arrimaha guduhu ama wasiir ku-xigeenku uu xilka u kala wareejiyo ayaa ila habboonayd.
Ni horta waxaan oran karaa khilaafkii dowladda hoose wuxuu ahaa khilaaf muran badan dhaliyey, isla markaana waxyaabo badanna u qarsooneen, waxyaabo badanna muuqdeen. Khilaafku markii hore meesha khilaafku wuxuu ka yimi in xogayihii iyo maayirka isqabtaan. Waxaan xogeeye maayirka isku qabanayna waxay ahaayeen in hantida jeeg waxyaabihii la saxeexayo kale oo xogayuhu diidan yahay, maayirkuna uu rabo inuu qasab ku saxeexo. Arrinkaasna waxay keentay arrin labadoodii muran ka dhaliyey. Markii labadoodii murmeenna waxay u gudubtay wasaaraddii arrimaha gudaha. Wasaaraddii markay u gudubtay wasaaraddii arrimaha guduhu, xogayihii waxay ku samaysay bedel iyadaan baadhin shuruudahan ay isku hayaan oo aan xogayihiina wax baadhitaana ku sameyn, isla markaana xogayihii sidaa lagu bedelay. Arrinkaa xogayaha lagu bedelay waxaan arkaa arrin khaldan oo aan sax ahayn, waayo waxay ahayd in ay la baadho. Maayirkuna uu sababbu ku khaldanaa, isna wax ku khaldanaa hantidii uu leeyahay saxiix mar walba oo jeegan jar oo xogayuhuna u arko inay hanti ummaddu wada leedahay oo tahay kolele ay ummaddu wada leedahay oo kale ah. Xogayuhuna midbuu ku saxsanaayo arrinkaa inuu diido oo uu jeegga aanu saxiixin oo kale, taanu ku saxsanaa. Anu ra'yi ahaanteyda intaasaan qabaa, walaal.
Tala ahaan maxaa soo jeedin lahayd ugu dambayn?
Tala ahaan walaal, waxaan soo jeedi lahaa in marka hore muhiimaddu waxaa weeye wasaaradda arrimaha gudaha sidan oo kale markay timaado waxyaabaha kale dhacaan in laga hubsado, in baaritaan la sameeyo, in labadii shakhsi ee xilka kale hayay, maayirkii xogayihii, dhexdooda baaritaan lagu sameeyo. Haddii baaritaan lagu sameeyo, kolley labadooda midun baa khaldan, khaladkiina halkaas buu ka soo baxaya. Intaasaan anugu tala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa saaxiibkiisa kale ag fadhiya. Magaca walaalo?
Magacayga waxaa weeye Cali Bashiir Cabdi. Haddaan ka
Cali, waxaad nooga warantaa arrimaha khilaafka ee ka taagnaa dowladda hoose iyo weliba sifadii ay ku dhammaadeen ama xilka looga qaaday xogaye Cali Xasan Cawaale.
Horta walaal, khilaafkani in badan ayuu dhex socday, markaa uu dhex mushaacayay mujtamaca dhexdiisa. Marka anigu haddaan raayiyan ka hadlo alkii sidaan u arko waxa weeyaan dee waxaa meesha isku hayey oo isqabtay xogayihii iyo maayarkii. Marka de markay laba qof isqabtaanna waxa fiican dowladdu dee iyada ka mas-uul ah, markaa maxay ahaday boosaska ama jagooyinka dowladda hoose, marka inay eegto oo baadho maxay ahaday halku khalad ka soo baxay iyo halku khalad ka yimi iyo in meelahaas kale focus kala saara ayaa muhiima. Marka waxaan u arkaa nin dee wax de aanu ogolayn diiday weeyaan ninkaasi, marka uu saxsan yahay xogayuu. Haddaan ku noqdo maxay ahaday dhanka wasaaraddana way ku degdegtay go'aankaas, falgal falcelin degdega ayay samaysay. Marka inay markaa ka qaadday xilka iyadoo aanay samaynin wax baadhitaana ama dabagal ah.
Xaq bayna u leedahay wasaaraddu markaa in maxaaday ay dabagalkaa samayso oo ay de maxaaday dhexdhexayso hadba wixii khilaafaad ka soo baxa dowladda hoose kale iyo sidan khilaafka nimka taagan.
Maayirkaa saxsan, xogayaha saxsan?
Xogayaha saxsan, oo sababtaa wuxuu wax aanu isagu raalli ka ahayn baa lagu khasbayey. Marka inuu diido oo de iska caabiyo xaq buu leeyahay.
Marka waxaa sifada sharciga looga qaaday markaa?
Sifada sharciga loo qaado mid aan sax ahayn, nidaam sax kama qaadin. Maxaa wax dabagala laguma samaynin. Maayirku inuu khaldan yahay iyo inuu maxaa isagu khaldan yahay midna lama eegin. Dee go'aan degdeg unbaa la qaatay markaa in la
Way ugu dambayn, maxaa talada soo jeedin lahayd dadka ku daawanaya iyo dowladdaba?
Waxaan soo jeedin lahaa, haddaan eego maxaa dowladda, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan leeyahay wasaaraddu markay arrinkan kala dhaco waxa xaq waxay leedahay inay samayso maxay consulting oo dadkii maxay magaranaysaye dee ay dabagal samayso. Sidoo kale maxay dee in ay halkii khalad ka yimi iyo siduu khalad ku dhacay iyo halkaas oo dhan iyadaa laga rabaa xaq u leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iyo khilaafkaasi waa khilaaf in badan soo jiitamay oo ahaa in badan ka dhex taagnaa maayirka iyo xogayaha. Khilaafkaasina wuxuunbuu khuseeyey dee horta xogayaha iyo maayirkubuu khuseeyey. Iminkana waxaa laga qaaday xilkii xogayihii. Waxaa looga qaadunbu horta dee xogayuu qabay dee xilka. Waxaan u sheegaya horta dowladda hoose sideedaba waa meesha ugu badan ee dee musuq maasuqu ka taagan weeyaan. Hadday maayir noqoto iyo hadday xoge noqoto, hadday maayir ku-xige noqoto iyo hadday xildhibaano kale noqotoba. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi, waxaa tahay madaxweyne yidhaa waxaan dabarjarayaa musuq maasuqa, waxaan ku dhaqayaa waddanka cadaalad. Waxaan leeyahay dowladda hoose waa inaad u soo jeesataa oo ay noqoto meesha keliya ee taargetkaaga saaraysaa dowladda hoose ay noqoto, waayo waa halka maatida iyo dadka danyartaa iyo dadka aan maxay ahayday dee fuqaradaaba waa halka lagu dhibaateeyo. Waxaad arkaysaa islaan muusleya oo aroortii soo shaqo tagtay oo halkaa ku ganacsanaysa oo kaariyoonkeygu inta kunka shilina cashuurta laga qaado haddana waddada lagu laagayaad arkaysa. Waxaan leeyahay markaa xogayaha maanta talada laga qaadayna horta wixii lagaga qaadun horta qabay. Xogayuhuna waa meesha keliya tee maxay ahayd dowladda hoose dee ay meesha ka dhaqaaqdo. Dee lacag aan isaga la soo marin oo waraaq una saxiixina horta ma jirto ilata. Markaa waxaan leeyahay anu maayirkaasi, xogayahaasi, horta goor fiican baa ayaa xilka laga qaadan lahaa. Ninkan cusubee iminka maxay ahaydey xilka qabtana waxaan odhan lahaa nin kasta oo wanaagsani su markuu soo galo maxay dowladda hoose halkii kii horumarun buu maraa. Laakiinse waxaan odhan lahaa madaxweyne inaad ku daba taagnaato ood kaa cusub ku kantaroolto ayaanu kaaga baahannahay haddaanu nahay shacabkii ku soo doortay her iyo habeenba ku taagnaa cadceedda iyo si ay kuu dooran lahaayeen. Khilaafkaasina waxaan odhan lahaa runtii horta wax walba horta saameyn bii leeyihin, wax waliba saameyn bii leeyihin. Saameyntaa uu yeeshay dee horta maxay hayday saameyntii wixii hore dee horta uu cunay amba lagu eedeynayey amba maxay hayday waxa weeyaan lama hayo madax nin dowladda xil soo qabtay oo xil laga qaaday oo musuq maasuq lagu qabto la yidhaaho maxkamad baanu soo istaajinaynaayo maxay hayday wixii dee lagu eedeynayay baanu maxay hayday kala hadlaynaa ma jirto. Xilka ninkaa isagoo musuq maasuq laleeyahay waa lagu qabtun baa la yidhahaa iska tag, isagoo sagaal fooq dhistay. Xogeyo aan dowladda hoose soo marin oon fooq iyo guri bangalaa ka taaganna ma jirade. Kaasun maaha laakiin ilaa kuwii ka horreeyey waxaana ognahay rag fooqaqa ku dhaadheer iyagoon midhaysan sagaal fooq iyo sagaal guri iyo fooqyo ka taagtaan ognahay. Koonka lacagtiisa iska daa. Maayirka caasimadda Hargeysa waxaan aaminsanahay inuu ka xoog badan, inuu ka baawar badan yahay xogayuhu, waayo isaga waxaa soo magacawda dowladda saraa soo magacawda xogayaha, isagana shicib baa soo doortay. Waxaan oo dhanna waxaa loo daba fadhiistaa weliba maxay waxaa lacag meesha ka baxaysaba xogayuun baa la daba fadhiista. Waxaan odhan lahaa markaa anuu maayirku muu qaldanayn ee waxaa qaldanaa inaanu waxa lagu arkay iyuunbaa horta xilka looga qaado ma odhan lahaa maxay hayday xogayaha.
Daawadayaal, weli waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijkeennii Diiradda Saxafiga oo aynu maanta ra'yi ururin dadweynaha ku soo qaadanaynay. Garabkayga waxaa fadhiya wiil dhalinyaro ah. Walaalo, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir Cali Cumar baa la dhahaa walaal magacayga.
Cabdinaasir, khilaaf baa ka taagnaa dowladda hoose baryahanba. Labada mas'uuliyiin, maayirka iyo xogayaha, midba midka kale wuxuu ku eedeynayay musuq maasuq. Bal ka waran arrintaa, sidii dadkii maadaama ay hanti ay hayaan, sidee dadkii uga dareen celinaya, sidee hadhow loo aaminaya labada mas'uul?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khilaafkaas wuxuu ahaa khilaaf in badan huursanaa buu ahaa. Khilaafka labada mas'uul marka hore way qarsanayeen.
Laakiin waxaa foolxumo ahayd markii khilaafkii uu dhowdhowaaday ee la kala xalliyey, macnaha midkood la eriyey, inuu midkoodba markii dambe eedeeyo. Foolxumo weyn bay ahayd runtii, oona shacbiguna aamini karaynin runtii waxa ay ku hadlayaan, maadaama ay markii uu xogayahoo kale markii uu meesha ka tegayey dee inuu soo bandhiga may ahayn wixii meesha ka jiray, laakiin waxay ahayd markii uu ku dhex jiray hawsha inuu dee bulshada u bayaamiyo. Laakiin taasi waxay caddaynaysaa inay marka hore ay isku ogol yihiin waxaan markuu khilaafku yimaade, laakiin ay bulshada leeyihiin waxbaa san ah, waxbaa sana, waxbaa xumaaday. Taasi markaa waxay caddaynaysaa shacbiguna aanay aamini karin runtii xoghayayaasha iyo dowladda hoose iyo maayarka, oo foolxumo weynna ku tahay dowladda hoose, oo yacni haddii kan imika loo dhiibay oo kale beri tolle iyadna uu laga yaabo inuu isna san oo kale yidhaahdo, laakiin marka hore ay sheegay qarsadaan. Runtii anu waxaan u arkaa foolxumo weyn, waxaan u arkaa arrin markii xitaa wasiirku ay ninkan casilayeen lagu degdegayna waan u arkaa. Waxay ahayd in loo kaadiyo khilaafka, la ogaado waxa keenay, la ogaado, laakiin may ahayn in markaaba la casiliyo oo lagu degdega may ahayn. Laakiin waxay ahayd in la ogaado khilaafkan maxaa keenay, la ogaado hantidana ay sheegayaan, lasoo baadhitaan la sameeyo oo ay guddida dabagalta hantida, hantidhowrku ay sameeyaan dabagal. Laakiin may ahayn markiiba mid la eriyo. Taasina waxay caddaynaysaa in dadka wax laga qarinayo, laakiin dadka in loo soo bandhiga ahayd, wasiirka arrimaha guduhu xitaa inuu soo bandhiga ahayd dadka oo uu u sheego waxaan meesha ka jiray inay dhab yihiin, inay been yihiin, inay is eedaynayaan ayay ahayd taasi. Anu saasaan u arkaa ra'yigayga, fikirkayga, in waxaan uu yahay wax ummadda uun lagu marin habaabinayo, laakiin waxaan wax ka weyn meesha ku jiraan ayay ila muuqataa aniga.
Way Cabdinaasir, maadaama haddaba midba midka kale uu ku eedaynayo musuq maasuq, miyaanay ahayn in aan xogayihii si deg dega aan xilka looga qaadina, laakiin labadoodiiba dee dowladda awood bay leedahay shaqada ka joojiso, ay wixii musuq maasuqi jiray ay baadho, markaa ka lagu helo musuq maasuq ama eedeymaha markaa xilka laga qaado?
Dee horta way ahayd marka hore in la ogaado oo lagu degdego horta may ahayn. San horeba sheegay, xogayaha in xilka laga qaado in lagu degdega may ahayn, laakiin waxay horta marka hore in la ogaado musuq maasuqa la sheegaya inuu jiro. Xogayi markii dambe wuxuu eedeynaya, wuxuu lahaa tusaale ahaan oo kale waa qaabtii qalabkii dhulka lagu dhisayay oo kale, waddooyinka waxa yaalaan buurta kala jeexan weli maa tegin buuri, dad gaaray gacmaha u galeen buu yidhi. Taa in la ogaaday ahayd inay wax ka jiraan iyo in kale, laakiin ma ahayn in lagu degdego ninkan xogayaha in xilka laga qaado. Waxaa in la hubsado. Tan kale, meeyarkuna isagu wuxuu awood buu leeyahay, siduu isagu sheegayo, awood ka awood badan madaxweyne, wuxuu doona hantida siduu doona ugu takrifali karo. Imika waan aragnaayo caasimadda Hargeysa way liidataa dhinac walba marka la eego, dhinaca infrastructurekii dhulkii way liidaneen, dhismihii waddooyinkii way liidataa, cashuuraha sida loo qaadaya si qaldan weeyaan, waxaasoo musuq maasuqa meesha ka jira. Laakiin waxa leeyahay xogayo xil laga qaada xitaa macna ma samaysa golahan deegaanka. Waxa macna samaynaya in xitaa maayarkan xilka laga qaado, maayarkan oo ah mid musuq maasuq badan deenay hareeyey caasimaddii Hargeysa, oo tahay caasimaddii Hargeysa halkii maayarada degmooyin kale eegan lahaayeen ay tahay ta ugu liidata maanta, heerka ay gaadheen heer aan weligeed ayna gaadhi doonin ay tahay. Marka midna waan soo dhaweynayaa haddaan qodobkayga ku darsado ah mooshinkii baarlamaanka la hor keenay ah in xildhibaanada lagaga qaadayo haldheeri lagaga qaadayo. Taa waan soo dhaweynayaa si nimankan meesha uga tagaan musuq maasuq badan oo dambena saan u dhicin, kuwa dambena ay u ogaadaan in haddii dee qof musuq maasuq sameeya in xilka laga qaadi karo ay u ogaadaan. Marka taa xogayahana waxaan leeyahay taa waa lagu degdegay. Waxay ahayd in la hubsado, waxaana khilaafkan halku ka yimid la hubsado, in la hubsaday ahayd ninkan waxaas musuq maasuq uu tilmaamayo dhan in la hubiyaabay ahayd. Taa aad baan uga xumahay in wasiirku ku degdego, aad baan taas.
Ugu dambayn, maxaad u soo jeedin lahayd dadweynaha ku daawanaya iyo dowladda lafteedaba?
Horta mid dowladda waan u soo jeedinayaa. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa inaanay marka hore dadka ku degdegin ciddan mas-uulkan xilka laga qaadaya, inaan lagu degdegin ee issuegan laga hadlaya meesha yaalla in la hubiyo, dadkana loo soo bandhigo. Waayo annagu shacabkii baanu nahay, shacabkuna waxay eegayaan halkaa waxa ka jiray eegayaan. Wixii ka jiraana hadduu qarsoon yahay, annagana inagana dhib bay noo tahay, dowladdana dhib bay ku tahay. Marka anu dowladda waxaan u soo jeedinayaa horta inay dabagal samayso. Hantidhowrkan muxuu ka shaqeeyaa? Waa inuu hantidhowrkan dabagal sameeyaa oo uu ogaadaa waxaan meesha ka jira. Weli lama sheegin musuq maasuq hebel lagu eedeeyey. Weli dowladda cid loo xidhay ma jirto, cid lagu soo eedeeyey ma jirto. Marka dambe baa la dhahdaa hebel hebel, marka xilka laga qaadana waaba la ammaanaaba ninkii, waxaa la dhahdaa waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, laakiin ninkaasa musuq maasuq sameeyey weligeed lama odhan. Taasoo soo jeedinaya. Shacbigana waxaan u soo jeedinayaa inaanay dee anay dhinac kale u riixin wixii, oona tusaalahaan qabiiloo kale aan loo riixin shaygii, ee loo arko wax dowladda dhexdeeda ahayd.
Oo loo arko in ninkan xilka laga qaaday ama ha lagu degdego oo ha u dhacdo hab cadaalad darro ama yaan lagu degdegin, laakiin mid horta yaan qabiil wixii loo bedelin. Waxaan arkayna dad fara badan oo lahaa inay reer hebel baa loo jeeda, reer hebel baa loo jeeda, inaan qabiil lagu degdegin ee laakiin shacbiguna dowladdan isweydiiyaan: waa nimanka dowladda hoose maxay inoo qabtaan innaga? Shacbigu ay su'aalo weydiiyaan oo ay u tagaan, inkastoon la helayninba maayarkii. Taasaan soo jeedinaya shacbiga.
Jamac baa dhahdaa.
Siciid, waxaad iga warantaa khilaafkii ka taagnaa dowladda hoose iyo sifadii uu ka dhammaaday, bal dareenkaaga.
Khilaafkii dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha waxay dhexdhexaadin u qabataa bay ahayd, si in maayarka dhinac saarta may ahayn. Marka anna waxaan dowladda hoose ka codsanayaa in dee ay sharcigana loo eego, cadaaladna lagu xukumay maayarkii iyo xogihiisa. Saasaan ka codsanayaa.
Marka waxaad leedahay way ku degdegtay dowladda dhexe inay xilka ka qaado xogayaha.
Aad bay ku degdegtay, haa. Waxyaaba mu igu sheegay maayar ka sheegay waxyaaba badan. Markaas siraaga ha sheegin buu ayaa u malmalay inay tahay sheekadu.
Bal ka waran musuq maasuqa lagu eedeeyey maayirka?
Way ka jirtaa, taas waa run, way jirtaa. Lacag badan waxaa jirta maalin maalmaha ka mid intaan lacag cashuur xareynay yidhi maayarku dowladda hoose yidhahdeen lacag ka horan noo keena, Ismail shilinkii diideen. Waxyaabaas marin ma aragnay. Suuqii hoose waa cidhiidhi, magaalada waa qashin yaa. Marka waxaan ka codsanayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay si cadaalad ugu qabato xogayaha iyo maayarka.
Way ugu dambayn, maxaad talad u soo jeedin lahayd dadweynaha ku daawanaya iyo dowladda lafteedaba?
Dadweynaha waxaan ka codsanayaa iyo xukuumaddaba inay si cadaalad ay ugu sameeyaan xogayaha iyo maayarku.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Diiradda Saxafiga oo maanta aanu ku soo qaadanay ra'yiga dadweynaha, kaasoo aanu uga hadlanay khilaafka baahsan ee soo kala dhex galay maayirka iyo xoghayaha dowladda Cali Xasan Cawaale, kaasoo ugu dambayntii xilka laga qaaday. Haddaba barnaamijkii ood ka daawanayseen shabakadda Waaberi News intaas ayaa inoogu dhan yahay. Barnaamijka barnaamijkiisa kale intana ku kulmi doono, aniga iyo farsamo yaqaanka Maxamed waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida. Salaamullahi calaykum.